Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Liinami oo ah gabar da'yar oo hami leh kana shaqaysa qaybta suuqgeynta ayaa wadata howl maalmeedkeeda. Waxaa la arkayaa iyadoo macaamiil la hadlaysa, hubinaysa teleefoonkeeda casriga ah oo ay ku howlan tahay isdhexgal iska caadi ah, taasoo ka dhigaysa inay noqoto qof lala xidhiiri karo, dabeecad ahaanna si weyn ugu tiirsan teleefoonkeeda. Galab ka mid ah galbaha, Naami oo ku sigatay inay dhex seexato baska ayaa si dirqi ah u dareentay inuu basku joogsaday goobtii ay doonaysay inay ku degto. Markii ay ku degdegtay inay baxdo ayay si lama filaan ah uga tagtay teleefoonkeedii casriga ahaa, kaasoo markiiba uu qaaday qof aanay garanayn. Qofka dahsoon oo noqday nin dhalinyaro ah ayaa soo qaaday teleefoonka oo geeyey gurigii. Intii uu casho diyaarsanayey ayaa teleefoonkii Naami waxaa soo wacay saaxiibteed Yunju. Isagoo isticmaalaya applicationka codka beddela suu isu qariyo ayuu ka qabtay teleefoonkii. Isagoo iska dhigaya haweeney ayuu u sheegay in teleefoonka uu ka helay baska. Yunju oo aan ka warqabin khiyaanadiisa ayaa weydiisanaysa inuu hayo teleefoonka ilaa uu ka xaqiijinayo Nami. Yunju ayaa markii dambe kusoo noqotay guriga Nami iyadoo si kaftan leh u forjaynaysa saaxiibteed Nami oo si waali ah u raadinaysa teleefoonka maqan. Markay la kaftanto, Yunju waxay daaha ka qaaday wicitaankii ay heshay, waxayna u ogolaatay Nami inay la hadasho qofka ay dumarka u malaynayaan. Labaduba waxay aaminsan yihiin inay la hadlayaan dumar, taasoo u ogolaatay inay teleefoonka u dhigi doonto cafeteria say uga qaataan halkaas. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo fariimuhu ay sii socdaan inay kasoo muuqdaan teleefoonka Nami, ninku wuxuu si qoto dheer u sii gelayaa xogta nolosheeda gaarka ah. Maadaama wax badan oo nolosheeda ka mid ah ay soo dhigtay internetka, wuxuu si degdeg ah u ururinayaa macluumaad badan oo ku saabsan iyada iyo waxyaabaha ay xiisayso. Isagoo ka xanaaqay inuu awoodi waayey inuu jebiyo baasaboorka teleefoonka, ayuu aakhirkii tuuray oo jebiyey shaashada isagoo xanaaqsan. Waxaan markaa aragnaa goob uu dembi ka dhacay. Meyd hore loogu aasay buur ayaa waxaa soo saaray roobab culus. Booliiska oo ay ku jiraan dembi baarayaasha Wu Jiman iyo Kim Jang Ho ayaa soo gaaray goobta say baaritaankooda u bilaabaan. Intay baarayaan aagga, sheekadoodu waxay daaha ka qaadaysaa tuhun murugo leh. Labadooduba waxay tuhunsan yihiin in wiilka Jiman uu ku lug leeyahay. Goobta meydka laga helay ayaa ah meel muhiim ah. Waa isla goobtii Jiman iyo inankiisu ay margeed ku wada beeri jireen. Caddayntu waxay tilmaamaysaa wiilkiisa, maadaama cuntada dhirta oo uu wiilkiisu si joogto ah u isticmaalo laga helay meel u dhow meydka. Waxay u eg tahay sidii qof si ula kac ah uga tegay tilmaamo. Jiman oo murugaysan ayaa dib u xusuusanaya sidii wiilkiisu uu guriga uga baxay 7 sano ka hor, balse weligiis uusan bedelin ciwaankiisa. Jangho wuxuu weydiiyey inay jirto wax fursad ah oo uu wiilkiisu weli kula xidhiiri karo hooyadii. Jiman wuxuu ku jawaabay in wiilkiisu uu ka tegey markii ay hooyadii xanuunsatay oo aanu soo laaban, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn, laakiin wuxuu aqbalay inuu hubiyo baarista. Dhanka kale, Naami waxay joogtaa kafeteriyada aabbaheed, halkaasoo ay ka shaqayso halgelin, markaasoo uu soo wacay Jungyo, ninkii qaatay teleefoonkeeda isagoo weli iska dhigaya naag. Wuxuu ku wargeliyey in shaashada teleefoonkeedu ay jabtay, balse uu horay u geeyey goob lagu hagaajiyo oo uu kharashkiina bixiyey. Qofka soo wacay ayaa si fudud ugu sheegaya inay qabato teleefoonka. Naami waxay aadaysaa dukaanka teleefoonada lagu hagaajiyo ee ciwaanka uu Jungyo siiyey. Kadib markii ay dhex martay dariiq dheer oo cabsi badan, waxay heshay qolkii oo waxay miis ku aragtay teleefoonkeeda. Nin wejiga soo duubtay ayaa soo muuqday, isagoo u dhiibaya waraaqaheeda say u saxiixdo oo uu weydiiyey baaswoorkeeda. Iyadu ma oga, balse dukaankan waxaa iska leh Jungyo, kaasoo adeegsanaya baaswoorka suu kaamarad yar oo sir ah ugu rakibo teleefoonkeeda, isagoo iska dhigaya wax hagaajinaya shaashada jabtay ee teleefoonkeeda. Naami iyadoo aan ogeyn khatarta jirta ayay u mahad celisay oo soo qaadatay teleefoonkeeda, wayna baxday, halka Jungyo uu bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaq kasta. Fiidkii dambe, Jungyo wuxuu booqanayaa kafeteriyada Naami aabaheed, isagoo si gaar ah u dalbanaya cabitaan la yidhaahdo Blam oo aabbaheed inta badan u sameeyo iyada oo keliya. Wuxuu ku adkaystay inuu si joogto ah u dalban jiray, sidaas darteed Naami ayaa isaga u diyaarinaysa. Sengwu oo ah kaaliyaheeda ayaa dareemay isdhexgalka oo su'aal ka keenay sababta ay ugu samaysay cabitaan aan ku jirin liiska. Naami waxay u sharxaysaa in Jungyo uu yahay qof iska caadi ah, inkastoo Sengwu uu ku dhibtooday inuu dib u soo celiyo isaga. Kadib markii ay macsalaamaysay aabbaheed, Naami waxay aadaysaa gurigeeda. Dhanka kale, Jiman wuxuu eegay teleefoonka xaaskiisa oo uu ogaaday inay la xiriirtay wiilkooda, kaasoo si joogto ah u wareegaya. Waxay dhowaan u dirtay alaab, taasoo keentay Jiman inuu helo ciwaan laga yaabo inuu leeyahay Juyong. Mar kale iyo guriga, Juyong wuxuu ku qaadanayaa habeenka oo dhan isagoo baaraya teleefoonka Naami, isagoo ururinaya xog faahfaahsan oo ku saabsan howl maalmeedkeeda, xiisaheeda iyo xiriirada gaarka ah. Xitaa wuxuu ogaanayaa akoon Instagram sir ah oo ay Naami ku dhaleecayso maamulaheeda oo uu sawirkeeda ku darsanayaa ururintiisa bartilmaameedyadiisii hore. Shaqada, maamulaha Naami waxay ku abaalmarinaysaa mushaar kordhin say ula gasho heshiis muhiim ah, iyadoo u sheegaysa inaysan cidna u sheegin. Dhanka kale, Jiman wuxuu xaaskiisa wax ka weydiiyey wax ku saabsan Juyong, laakiin way diiday inuu ogaado halka uu joogo. Intay wada hadlayaan, Jiman wuxuu helay fariin sheegaysa ciwaanka Juyong. Meel kale, Juyong wuxuu si qarsoodi ah u galay guriga Naami iyadoo dibadda ku maqan, kadibna baaraya alaabteeda.
Jiman oo sii wada baaritaankiisa ayaa la kulmay Jangho oo daaha ka qaaday in Juyong uu si joogto ah u bedelo ciwaanadiisa, joojiyey isticmaalka telefoonkiisa, kuna lug lahaa kiis khiyaano ah 2019-kii. Jiman aakhirkii wuxuu raadraacayaa goobta uu hadda degan yahay Jungyo, isagoo ogaaday qoraallo faahfaahsan oo ku saabsan sideed dumar ah, iyadoo Nami ay tahay bartilmaameedka xiga. Wuxuu garwaaqsaday in meydka buurta laga helay uu ahaa dhibanihii ugu dambeeyey oo loo shirqoolay si la mid ah sida Jungyo uu la damacsan yahay Nami. Markuu Jiman sii waday raadinta, wuxuu helay qoraal cabsigelin ah iyo sawirkiisa oo ah isagoo ku jira gudaha guriga, taasoo ku kaliftay inuu baxsado. Jungyo wuxuu aadayaa makhaayadda Sengwu isagoo iska dhigaya inuu yahay wakiilka amniga dijitaalka, isagoo wata aqoonsi cusub. Wuxuu mar kale dalbaday cabitaankii Blam, taasoo sii kordhinaysa shakiga Sengwu. Juyong oo og in Nami ay hayso qaar ka mid ah CD-yada ay doonayso inay iibiso ayuu la xiriirayaa, isagoo iska dhigaya inuu ka iibsanayo, wuxuuna sidoo kale siinayaa tikidhada ciyaarta. Wuxuu siinayaa kaarkiisa haddii ay doonayso arrimo ku saabsan tikidhada. Kadib inta uu Sengwu u kaxaynayo Nami guriga, wuxuu uga digayaa inay ka digtoonaato Jungyong, isagoo muujinaya dareenkiisa oo uu ku tilmaamay nin aan caadi ahayn. Wuxuu sheegay in inkastoo Jungyo uu sheeganayay inuu yahay qof caadi ah, haddana uusan weligiis arag isaga ka hor oo uu xusuustaa dhammaan macaamiishiisa caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Nami way iska dhiga tirtay walaaciisa. Iyagu kama warqabaan, balse Jungyong wuxuu dhegaysanayaa sheekadooda oo dhan. Sengwu wuxuu fariin ka helay Nami iyadoo ka raaligelinaysa wadahadalkoodii hore. Kadib waxay u dirtay linki iyadoo u sharaxday inuu yahay application telefoonka lagu raadiyo haddii ay dhacdo inuu mar kale ka lumo telefoonkeeda, kuna dhiirigelisay inuu soo degsado. Sengwuna wuu aqbalay. Jiman oo sii wata baaritaankiisa ayaa booqday hooyadii dhashay dhibanihii ugu dambeeyey ee Jungyong. Wadahadalkooda wuxuu ka ogaaday in habka Jungyong uu u bartilmaameedsado haweenka uu yahay hab dhib badan. Marka hore wuxuu ciladeeyaa telefoonkooda, ka qaataa baaswoorkooda, kadibna kaamarad buu ku xirtaa oo si tartiib tartiib ah u dhex galaa noloshooda. Kadib markuu dilo dhibanaha, wuxuu la wareegaa gurigooda. Jungyong ayaa markaa qoraal khiyaano ah u diray Sengwu, isagoo ku andacoonaya inuu u hayo alaab. Markuu Sengwu dibadda u soo baxay, Jungyo ayaa gaaday, isagoo maxbuus ahaan ugu kaxaystay gurigiisa. Dhanka kale, roob xoogan ayaa ka da'ay buuraha, kaasoo bannaanka u soo saaray toddoba mayd oo horey loogu aasay. Subaxdii xigtay, Nami waxay ku soo toostay misikoolo iyo fariimo tirobeel ah. Iyadoo argagaxsan ayay u soo degtay say tagsi u soo qaadato. Markay telefoonkeeda eegtay, waxay aragtay boostiyo badan oo magaceeda lagu soo qoray, iyadoo ku faanaysa in dhowaan loo kordhiyey mushaarkeeda oo aflagaadaynaysa saaxiibadeeda. Markii ay ugu dambayntii timid shaqada, waxay la kulantay dad u wada xanaaqsan oo ay ku jirto maamulaheeda, taasoo ka caraysan inay ku keentay shirkada sumcad darro weyn. Maamulaheeda ayaa si fagaare ah u canaanatay, ugu dambayntiina isla goobta ayay ku cayrisay. Nami way murugootay, waxayna raacday saaxiibteed Yunju si ay dhacdada ugu wargeliso qaybta dembiyada internetka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo sheegay in caddayn la taaban karo la'aanteed aysan jirin wax badan oo la samayn karo. Intuu Sengwu ku xayiran yahay gurigiisa, Jungyo ayaa xaaladda gacanta ku dhigay, isagoo fariin ka soo diray telefoonka Sengwu una diray Nami aabaheed, isagoo u sheegay inay fasax qaadanayso maanta. Markuu jir dilay Sengwu, Jungyo wuxuu si degan ugu sharxay sida uu nolosha dadka ugu baabi'iyo isla telefoonkooda, isagoo ku faanaya awoodda uu ku isticmaalay dhowr jeer oo uu taabtay shaashad oo keliya. Nami oo quus taagan oo shaki badanna ka muuqda ayaa waxay xusuusatay in ninkii ay maqaaxida kula kulantay uu ka shaqayn jiray shirkad amni. Markaasay la soo xidhiirtay. Waxay ku ballameen inay ku kulmaan meel kafeteri ah, halkaasoo iyada iyo Yunju ay ugu sharxeen xaaladda. Jungyo wuxuu u sheegay in runtii kaamarad lagu rakibay telefoonkeeda, wuxuuna u xaqiijiyey inuu ka furay, taasoo telefoonka ka dhigaysa mid ammaan ah in mar kale la isticmaalo. Isla markii uu damcay inuu baxo ayuu codsaday inuu Nami si gaar ah dibadda ugula hadlo. Halkaa wuxuu ka bilaabay inuu sii kharibo xaaladeeda nololeed, isagoo si qarsoodi ah isugu dayaya inuu ku qanciyo in saaxiibteed ugu fiican ay noqon karto midda ka dambaysa weerarada internetka, isagoo maskaxdeeda ku beeraya shaki iyo kalsooni daro. Kadib Nami waxay ka hortimid Yunju iyadoo ku eedaysay inay ka dambeysay weerarada internetka. Dhaawac iyo xanaaq badan, Yunju way canaanatay iyadoo wax walba si jees jees ah u qiratay. Isfaham la'aantan waxay u gudbaysaa muran kulul oo ku dhammaanaya Yunju oo iska tagtay. Dhanka kale, Jangho iyo Jiman waxaa ka go'an inay qabtaan Jungyo, maadaama meydadka badan ee la helay ay xoojisay degdega kiiska. Waxay ku guulaysteen inay helaan goobtiisa oo ah goob dukaan, laakiin Jungyo oo had iyo jeer tallaabo ka horeeya iyaga ayaa mar hore tirtiray dhammaan raadadka caddaynta markay yimaadaan. Iyadoo niyad jabsan ayay Nami teleefoonkeedii dhulka ku tuurtay oo jebisay. Intay fikirayso ayay xusuusanaysaa in dhammaan dhibaatadan ay ku bilaabatay kadib markay booqatay xarunta dayactirka teleefoonada. Nami waxay booqatay dukaanka dayactirka oo ay si lama filaan ah ula kulantay Jiman, kaasoo la wadaagaya waxa uu ka ogyahay Jungyo, inkastoo uu meesha ka saaray in Jungyo uu yahay dilaa halis badan. Iyadoo garatay in teleefoonkeeda weli la isku halayn karo, Nami waxay hubinaysaa laanta amniga dijitaalka, waxayna xaqiijinaysaa in Jungyo aanu halkaa ka shaqayn. Maadaama ay runtu caddahay hadda, Nami iyo Jiman waxay dejiyeen qorshe ay ku soo qabanayaan. Nami waxay Ka dhigaysaa inaysan weli ka warqabin in telefoonkeeda lala socdo, taasoo Jungyo soo gelin doonta dabin uu Jiman ku xiri karo. Nami waxay gurigeeda ku casuuntay Jungyo. Wuxuu yimid isagoo si kale u eg. Markii uu dibadda u soo baxayna, Jiman iyo Jangho way garan waayeen. Isagoo niyad jabsan, Jungyo wuxuu ku canaantay inay dhibayaan dadka aan waxba galabsan, iskana tegayaa. Dembibaarayaashu iyagoo niyad jabsan ayay ku soo noqdeen gurigii Naami, iyadoo kula taliyey inay caawa meel nabad ah u hoyato. Waxay ku dejiyeen guriga Sengwu, iyagoo siinaya kaar ay ku qoran yihiin tilmaamo, kuna soo dirto fariin haddii ay wax khaldan yihiin. Gudaha, Naami waxay fariin uu lambar la socdo ka helaysaa Jungyo. Naxdin, waxay maqashay telefoonka oo ka dhacaya guriga dhexdiisa. Iyadoo argagaxsan ayay ku dhuumatay gudaha armaajo oo ay isku dayday inay wacdo Jangho, laakiin telefoonkeedu wuxuu bilaabay inuu sawiro ka qaado iyada. Iyadoo ka soo baxaysa armaajada ayay aragtay Jungyo oo daaraya codka Singwu oo u digaya iyada. Kadib wuxuu soo bandhigayaa Sengwu oo xiran oo afduuban ka hor intuusan keenin musqusha, halkaasoo aabbaheed uu ku jiro saxanka qubayska, Jungyona uu midi cunaha kaga hayo. Jungyo ayaa Naami ku qasbay inay isxirto, isagoo ugu hanjabay inuu aabbaheed qarqin doono haddii ay diido. Miskiintu way u hoggaansamaysaa, halka uu bilaabay inuu saxanka qubayska biyo ka buuxiyo. Wuu ku mashxaraday isagoo ka dalbanaya inay disho aabbaheed, kadibna afka ayuu ka duubay oo ku qasbay inay saxanka qubayska gasho. Ugu dambayntii Jungyo ayaa sawir ka qaadaya sida uu ku sameeyey dhammaan dhibanayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, intuu Jungyo baarayey kaarka booqdaha ee Naami ay wax ku qortay, ayuu gartay khiyaanada. Naami waxay filaysay in telefoonkeeda lala socdo oo ay si bareer ah uga fogaatay inay fariin ku dirto. Isagoo mashquulsan, Jungyo wuxuu ku guuldaraystay inuu dareemo Jangho oo kusoo dhuumanaya qolka. Halgan ayaa dhacaya. Jiman ayaa soo dhex galay isagoo qabtay Jungyo oo ku qabtay bastoolad. Jungyo wuxuu bilaabay inuu qirto dembiyadiisa, isagoo Jiman ugu yeeraya aabe oo bilaabay inuu ooyo, isagoo ku adkaysanaya inuu yahay Jungyo. Isagoo jahwareersan oo murugaysan, Jiman wuxuu ka dalbanayaa inuu u sheego meesha uu joogo Jungyoga dhabta ah. Xaqiiqadu waxay soo baxaysaa markuu Jungyo shaaca ka qaaday inuu runtii yahay gacan kudhiiglaha, isagoo adeegsanaya aqoonsiga wiilka Jiman kadib markii uu dilay. Wuxuu ahaa dhibanihii ugu horreeyey ee uu dilo 6 sano ka hor markuu ka tegey gurigooda. Gacankudhiiglaha ayaa si taxadar leh u diiwaangeliyey tafaasiil kasta oo ku saabsan nolosha dhabta ah ee Jungyo, wuxuuna xogtan u adeegsaday suu isaga ugu ekaysiiyo gacankudhiiglaha dhabta ah. Jiman aad buu u murugooday intuu eegayey telefoonka gacankudhiiglaha, isagoo arkay sawirkii ugu dambeeyey ee wiilkiisa dhabta ah ka hor intaan la dilin. Gacankudhiiglaha ayaa ku jeesjeesay Jiman, isagoo daha ka qaaday inuu iska dhigayey Jungyo oo xitaa ula xiriiri jiray xaaska Jiman sida inuu yahay wiilkeeda. Inkastoo uu murugooday oo xanaaqay, haddana Jiman ma awoodin inuu xabad ku dhufto, laakiin Naami oo sidata bastooladii Jangho ayaa soo dhex gashay oo toogatay gacankudhiiglihii, soona afjartay murugadii. Booliiska ayaa si deg deg ah ula wareegay goobta, iyagoo ka qaatay dhammaan cadaymihii, waxayna daaha ka qaadeen qaabka uu gacankudhiiglaha u adeegsan jiray internetka suu ugu dabagalo dadka uu dilay. Naami oo ay soo gaartay jug daran ayaa loo qaaday isbitaalka. Ugu dambayntii Naami waxay ku soo noqotay nolosheeda caadiga ah, iyadoo dib ula xidhiirtay aabbaheed oo ay wax ka beddeshay Yunju, iyagoo kulligood isku dayaya inay horay uga sii socdaan cabsidii ay la kulmeen. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.